Munaasibadan ayaa ahayd xuska maalinta saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta lixaad ee Cawke Award, waxaana munaasabad ballaadhan oo loo qabtay kasoo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, gudoomiyaha hay'adda diyaargarowga aafooyinka ee kaydka raashinka qaranka, asxaabta xisbiyada Wadani, UCID, Kulmiye iyo marti sharaf lagu soo casuumay munaasabadaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sakariya Axmed Maxamed, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, waxaana uu ka warramay ururka iyo horumarka ballaadhan ee uu sameeyey.
Munaasibadan xuska maalinta saxaafadda Somaliland iyo abaalmarinta Cawke Award oo ah abaalmarin amaba laba munaasabadood oo is saaran. Maalinta saxaafadda Somaliland sanad walba waxaa la xusaa 9-ka Noofembar, iyadoo loogu talagalay in halkan la isku weydaarsado aaraa kala duwan iyo in wax la iska weydiiyo marxaladda kala duwan ee saxaafadda Somaliland iyo halka ay maanta marayso iyo sida ay ula jaan qaadayso dunida. Waxaa ku lamaan abaalmarinta Cawke Award oo ah abaalmarin lagu dhiirigelinayo dhammaan saxafiyiinta Somaliland ee ka kala howlgala gobollada kala duwan, iyadoo oo markaasi muddo bil ah ka hor aanu u bandhigno mawduucyo markaasi aanu isleenahay bulshada ayay taabanayaan, iyadoo oo sanadkana mawduucyada lagu tartamaya ay ahaayeen saddex mawduuc oo ay kala ahaayeen xanuunkan COVID-19 iyo saameynta uu bulshada ku yeeshay, saameynta togan iyo midda taban ay ku leeyihiin isticmaalka baraha bulshada Somaliland, iyo xaalufinta deegaanka ama dhibaatada deegaanka loo geysto iyo khataraha ay keeni karto ee bulshada Somaliland ay ku keeni karto.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadashay gudoomiyaha ururka saxafiyiinta haweenka ee Wija iyo agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale oo kasoo qayb galay munaasabadaasi, waxaana ay ka warrameen xuska maalintan saxaafadda Somaliland.
Waxaan jeclaan lahaa inaynu ku faanno markaynu maantanoo kale halka ka hadlayno inaynu nahay aasaasayaashii Somaliland, hadday tahay saxaafadda inta af Soomaaliya ku hadasha, hadday tahay reediyowga, hadday tahay wargeyska, intaba meeshii laga aasaasay ugu horreysay ee Hargeysa ahayd.
Somaliland maanta lagu majiirto qiimo iyo qaayabo leh waxaa iskale sharafteeda bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta qarankeegii Somaliland u heelan inay xajistaan.
In la dhowro qofkaa suxuufigee tooshka ah ee meel walba jooga, ee ka soo warramaya tuulo walba iyo magaalo walba iyo meel walba, ee danaha shacabka ilaalinaya, inaynu ixtiraamno, aynu qadarinno oo aynu dhowrno ayaa loo baahan yahay.
Qarankeenna wuxuu u baahan yahay gacmaha isqabsi, meelu wada jeesi. Xitaa haddii ay jiraan waxyaabo aad tilmaamayso oo qaranka wax yeelaya, haddaad tilmaanto, waxay nagu wada waajiba inaynu asturno.
Intaa saxafiyiinta ah ee dhimatay qoysaskoodii in aan mar kasta oon wax bixinayo, Ilaahay idankii, dhinaca raashinka inaan u ballan qaado, maanta halkan aan idinka ballan qaado inaan insha Allahu kariim wax ka taro dhinaca foodka saxufiyiintaasi geeriyooday xaasaskoodii.
Halkan shirkado badan baa joogay, kolley saxaafaddana waa la xantaa. Saxaafaddu sida ay siyaasiyiinta u daba joogto, weli ganacsatadeenna ulama xisaabtanto.
Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa ka warramay doorka ay wasaaraddu ay ka qaadanayso horumarinta warbaahinta dalka.
Saxaafadda way u fududahay inay wararka xaggeeda u bataan. Anuu mar kasta intaan wasaaradda joogay, door kasta iyo mar kastoo aan ka hadlayo, waxaan ku idhaahdaa saxaafaddu line ha qabsato. Wariyayaasha caalamku waxay ku horumaraan ama ay caan ku noqdaan qofku marka uu professional noqdo. Waxaynu u baahan nahay saxafi dhakhtarka imtixaami kara ama interview garayn kara oo si technical oo aqoon dhakhtarnimo ku jirto uu interview garayn kara. Waxaynu u baahan nahay mid injineera oo ku talax tegey warisgaarsiinta oo interview garayn kara. Waxaynu u baahan nahay mid dhaqaalaha, waxaynu u baahan nahay mid nabadgelyada iyo kuwo la mid ah. Dowladnimada macnaheedu iyo waxa la wada leeyahay, bal intaa keliya khaladka aynu ka fahno. Dad baa waxay u yaqaaneen dowladnimadu waa sharaf iyo is-aaminaad iyo waxa dadka ka dhexeeya. Law and order In la kala amar qaato, in qof kasta oo Somaliland nabad galo, in sistamka dowladnimadu shaqeeyo, in qaabka ay u wada nool yihiin ummaddu uu noqdo qaab la og yahay. Sharafta iyo is-aaminaaddu haddaad adigu ka faydo xukunkii iyo dowladnimadii oo aad maalinba dhagax qaaddo oo xukuumaddii iyo dadkii ay xukumaysay aad kala dhex geliso been iyo salow iyo is-aaminaad la'aan iyo in cid gaari ay leedahay sistamkan, waxaa laga yaabaa inaadan u qaadan inaad duminayso ee aada u jeedo qof, laakiin qof noqon maysa. Waxay noqonaysaa in qaranku is-aamini waayo, dadku dalka dadweynuhu ay aamini waayeen dowladdooda, dowladda qudheeduna ay dadkii aamini weydo. Maxaa halkaa ka imanaya? Waxaa ka imanaya inaynu kala furfuranno.